Inay dadweynuhu ku doortaan oo ay kugu aaminaan xilkooda waa karti weliba waxqabad adiga lagaa arkay. Xaflad siyaar sare loo sugaasmay ayaa ka dhacday Hotel Bakin ee magaalada Baydhabo, taasi oo lagu caleemo saarayay madaxweynaha baraha bulshada Koonfur Galbeed Cusmaan Maxamed Cali Walaal Cusmaan. Waase markiisii labaad ee uu ku fadhiisanayo kursigan. Xafladda waxaa qayb ka ah ama ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ugu horreeya guddoomiyaha dhallinyarada Cabdifataax Baasti, dhallinyarada isticmaasha aaladda TikTok, haweenka, caruurta, intaba looma kalarin xafladdan. Madaxweyne Walaal Cusmaan ayaa ballan qaaday inuu wax badan ka bedeli doono bilicda magaalada Baydhabo oo ah ujeeddadiisa ugu weyn ee uu markaasi doonayo inuu sameeyo. Xafladda soo abaabulitaankeeda waxaa qayb weyn ka qaatay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Cabdifataax Baasi, kaas oo markaasi xubin weyn ka ah xafladdan. Walaal Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo guud ahaan maamulka uu u baahan yahay in la hormariyo qeybihiisa baraha bulshada. Madaxweynahan ku caanka ah dhoola caddeynta ayaa waxa uu markaasi ku faraxsan yahay ama uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka aad markaasi kasoo qaybgasheen xafladda. Gabdhahaada qurqurux badan, haween, dhallinyaro, weliba looma kala harin, cid walba ayaa markaasi timid Hotel Bakin si ay u caleemo saaraan madaxweynahooda dhoola caddeynta badan ee Walaal Cusmaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idin leenahay fariin idinkaga socotaa mahadcelinta kasoo qaybgalkiina xafladdii ka dhacday.
Mudane.
Intaad ku tacabtayba aabbo, dhinacaaga joogto aabbo, igu dhaca ma ogoline aabbo, wixii dhimanoo dhammee aabbo, adankaa dhow sugaynay.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore maan mahadnaqay dhammaan qaybgalayaalka xafladan caleemasaarka oo la caleemasaaraha midow gudoomiyaha midowga dhalinyarta baraha bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Walaal Cusmaan. Maylaa marka hore gudoomiye hambaliyo laakiin hambaliyeeyay guuli lamaad kindoordan midowga baraha bulshada ee Koonfur Galbeed ee dhalinyarta. Maylaa ila mahadsantiin. Marka hore mar walba dhalinyarta iskiiranta may kooyay horumar. Hadda samadada fiirida may waa markii la koray magaalada Muqdisho waa meelo keliya lagu helo dhalinyaro eed caanka social mediaha oo si gaarana may buan ka hamuumsan aaladda TikToka. May lahaa eedan mahadsantiin dhammaantiin. Waa may wadana barnaamij aasi deegaanka iyo may wadalkalan suuradayana eedasinka ku mahadnage. Marka labaad, marka hore midowgan oo may buu hogaamiye Walaal Cusmaan ka Cabdifataax ahaan, ka gadoomiye ahaan in ballan qaaday inay kuma nagdo doonaan midowyada ama dhalinyarada ku jarta ururada deegaanada Koonfur Galbeed. Ka gobol ahaan may sii doona insha Allah shahaadadii koola gala badan oo may boo deegaanka insha Allah ka shaqeey badan. Tan kale, Cusmaanow, dadka kasoo kase waa laga kujeeda xaafadda Salaamey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis muhiim ah. Ogeysiiskan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda in maalinta beri ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sannadda 2022, 2da galabnimo, in markaasi xaflad weyn oo caleemasaarka madaxweynaha baraha bulshada ee Koonfur Galbeed Cusmaan Maxamed Cali Walaal Cusmaan ay ka dhici doonto Bakin Hotel ee ku yaala magaalada Baydhabo. Haddaba xafladdan waxa ay muhiim u tahay shakhsi walboo ku sugan ama matala Koonfur Galbeed, si gaara dhallinyarada isticmaasha aaladda TikTok. Waxaase lagu caleemo saarayaa madaxweynaha baraha bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba dadweynow, waa inoo muhiim kasoo qaybgalkiina xafladdan, maadaama lagu caleemo saarayo madaxweynihii baraha bulshada ee guud ahaan maamulkaasi. Dhallinyarada si gaarka u isticmaasha TikTok iyo wixii la mid ah ayaa si weyn looga tixgelin doonaa xafladdan, taa oo ka dhici doonta Hotel Bakin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.